Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayahay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayahay, waxaad kusoo dhawaataan cashirkeenii saddexaad ee maadada chemistryga, cutubkeeda labaad ee loo yaqaano classification of matter. Ardayahay, waxaynu soo qaadanay, aynu ku soo baranay xiisadii tan ka horeysay ee shalayta aynu soo qaadanaynay, waxaa loo yaqaano waa cashirka labaad, physical properties. Waxaynu soo sheegnay physical propertyga inuu ahaa waa the characteristic of the matter that is not associated with the change in the chemical composition. Saynu soo sheegnay, waxaynu ku soo qaadanay physical propertyga inuu ahaa mid aan la xiriirin isbedelada ka dhaca compositionka aan la xiriirin aynu kusoo sheegnay. Physical property marka waxaynu usoo kala saarnay, saynu wada ogsoonnahay, laba nooc waaweyn ama two kinds. Waxayna kala ahayn intensive properties and extensive properties. Waxay markaas anagoo soo qaadanaynay kusoo qaadanay waxa loo yaqaano intensive propertyga inuu ahaa these are the physical properties which do not depend on the amount of the substance present aynu soo dhahnay. Waa cashirka shalay aynu micnaha dib ugu celinaynaa ama dib usoo xasuusinaynaa. Then physical change aynu soo qaadanay. Physical change waxaynu dhahnay waxyaala, maxaan ku dhahay, reversible ah, dib loo soo celin kara, hal chemical change uu ahaa irreversible. Ardayga, marka maanta waxaynu doonaynaa inaynu qaadano wax loo yaqaano chemical properties. Okay, at the end of the lesson the student should be able or the learner should be able the following. Gebagabada cashirka ardayga waa inuu awood u leeyahay in uu ka jawaabo su-aalahan soo socda. To describe chemical properties, waa inuu qeexaa waxa loo yaqaano chemical properties. To describe, waa inuu qeexaa chemical properties, waxa loo yaqaano chemical propertyga. Labo, to identify example of chemical change, waa inuu sheegi karaa tusaale ee la xiriira chemical change ama isbedelada chemicate. Waaya, waxaynu gudaha u geli doonaa marka cashirkeena ah chemical properties. Activity waxaa inoo horeeya cashirka intaynu gelin activity-ga. Have you ever seen a burning wood, paper, charcoal, etc.? What did you see? Explain. This is activity that you need every student to be work in the class. Waa activity loo baahan yahay arday walba inuu u shaqeeyo classka. Markaasaa waxaa leeyahay, have you ever seen, weligaa ma aragtay, a burning wood, alwaax guubinaya? Burning wood, wood waxaa la alwaaxda sida sariiraha wax laga sameeya oo kale. Maxaan ku dhahay, geedaha waaweyn marka la jaro waxaa laga sameeya, maxaan ku dhahay, ta la jarjaro sida guryaha in lagu dhiso, saqafyada sare ee guriga in lagula qabto oo lagu dhiso, maxaan ku ihahdaa, waxaa laga sameynaya kuraastaad ku fadhidaan, miisaska suuka dhexyaal, waxaasoo dhan wood waay. Marka burning wood, alwaaxa gubanaya, paper, warqad gubanaysa, ama charcoal, dhuxul, dhuxushan aynu isticmaalno oo dabka cuntada aynu ku karsano, etc., waxa lamid ah. What did you see? Maxaad aragtay marka iyadoo gubanaysa markaa aragtay? What did you see? Explain, sharax waxaad aragtay, meesha ku sharax. Then experiment, experimentiga ama tijaabada. What happens if magnesium is burned in the air? Maxaa dhacaya haddii magnesiumta lagu gubo hawada? Materialka markaynu isticmaalan waxaa ka mid ah magnesium ribbon, Bunsen burner, crucible, clay triangle and tripod stand, tanks, balance. Procedureka markaasi aynu marayno waxaa ka mid ah: take a piece of magnesium ribbon about 15 centimeter long and roll it into a tight coil. Marka hore waxaad soo qaadanaysaa qeyb ama gobol ka mid ah magnesium ribbonta. So marka materialada la isticmaalayo marka waxaynu dhahnay magnesium ribbon waaye, gobol ka mid ah magnesiumta. Bunsen burner waa markaynu terminology soo qaadanaynay oo in the laboratory equipmentiga ama techniques of laboratory aynu soo qaadanay aynu kusoo baranay. Bunsen burnerka waa midka wax lagu gubo, ha, midka wax lagu gubaayo waxaa loo yaqaanaa Bunsen burner. Okay, crucible ama crucible kan waxaa loo yaqaanaa waa bahalka sida mooyaha oo kale ah wax lagu shubaayo markaas. Clay triangle and tripod, midkan clay triangle kani waa mid saddex xaglood ah oo, maxaan ku rahdaa, qalalan.
And tripod, midka la saarayo ama tripod stand, bahalka la saarayo waayo oo sida miiska oo kale u yeelay. Tongs-ka waa bahalka manqaska camal ahaa. Balance-ahana waa bahalka wax lagu dheelitiro waay. Erey ahaan terminology horeynu usoo qaadanay, sawirkooduna waynu soo aragnay. Procedure markaas la isticmaalayo waxaan aanay: take a piece of magnesium, waxaad soo qaadataa gobol ka mid ah magnesium ribbonta, about 15 centimeter long, dhirirkeedu uu gaarayo 15 centimeter, and roll, waad laabaysaa, into the tight of the coil, sida xarag maxaan ku dhahay isu duuban. Tight coil waa bahalka maxaan ku rahday laalaaban ama isku laalaaban, like the coilka. Marka waa sidii xaraga oo kale waay. Roll into the tight coil. Weight an empty crucible with a lid and record its mass. Waxaa markaasi sameynaysaa weight an empty crucible, cruciblekii oo eberka ahaa ayaa, with the lid and record. Then marka maxaynu dhahnay? Weight an empty crucible with the lid. Waxaad markaasi furaysaa weelkii ama bahalkii mooyaha oo kale ahaa, daboolka ayaad ka qaadaysaa, and record, waxaad diiwaangelinaysaa, its mass, culayskiisa. Place the coil of magnesium ribbon into the crucible. Weigh the crucible lid and magnesium the record of this mass. Markaas waxaad dhigaysaa magnesium ribbonti ayaa waxaad dhigaysaa bahalkii oo aan sheegnay, crucibleka ama mooyaha oo kale ahaa. Weight the crucible, the lid and magnesium. Waxaad markaasi cabiraysaa, maxaan ku dhahay, cruciblekii lid ku jiray ama mooyaha daboolkiisa, and magnesium, the record of this mass, adoo markaasi diiwaangelinaya ama qoraya culayskiisa. Observation marka idheen waxaana si activity ada kalen kaga baahan inaad qabataan. What did you see? Maxaad markaas, what did you observe? Maxaad indhayseen amaad aragteen? Then conclusion. Then conclusion. The burning of the magnesium is the reaction between the metal magnesium and oxygen in the air. The magnesium will burst in the flames as the air reaches it. A chemical change occur, forming the new compound, magnesium oxide, with the new mass. Conclusion marka ama gabagabaynta oo activityda aynu ka hadlaynay oo loo baahan yahay inaad adag isla fiirisaan oo waxyaalaha laydin diray inaad qabataan loo baahan yahay ayaa gabagabadiisu noo sharxaya. Wuxuu leeyahay: the burning of magnesium, gubashada magnesiumta, is the reaction between, waa falgal u dhexeeya, the metal magnesium, birta magnesiumta, and oxygen, oxygen, in the air, ee hawada ku jirta. The magnesium, magnesiumta marka, will burst, way qarxaysaa ama way dilaacaysaa, into flames, ayadoo samaynaysa holac, as the air reaches it, sida hawadu ay gaarayso. Markay hawada gaarto way qarxaysaa, waa burst ay samaynaysaa. A chemical change, isbedelada kiimikeed ayaa, oo kaas uu dhacayaa, forming, asoo sameynayo, new compound, isku dhisyo cusub, magnesium oxide, magnesium oxide-ka, with a new mass, waxay la imaanaysaa culays cusub ayay la imaanaysaa. These are the conclusions of activity in the lesson 3, cashirka saddexaad gebagabadiisa markaas loo baahnaa, maxaan ku activity aad qabateen weeyaan. Okay, chemical property maxaa lahaa marka? Waa dabeecadaha ama astaamooyinka kiimikeed. Chemical properties waxaynu dhahnay marka waa dabeecadaha kiimikeed. Chemical properties waxaynu dhahnay waa astaamaha markaasi kiimikeed. A chemical property may only be observed by the changing the chemical identity of the substance. Example are flammability, toxicity, acidity and reactivity. Chemical propertygu ama astaanta kiimikeed may only be observed, keli waxaa la arki karaa ama la indhayn karaa, by the changing, markay iska bedelayaan, the chemical identity, identityga ama cadadka kiimikeed, of a substance, ee walaxda. Chemical identity of the substance aynu dhahnay marka. Chemical propertygu waa may only be observed, keli waxaa la arki karaa, by the changing, isbedelada ka dhaca, the chemical identity, ogaanshaha ama aqoonsiga kiimikeed, of a substance, ee walaxdu ay ka samaysan tahay, the chemical identity. Okay, examples, tusaalooyinka marka, examples, tusaalooyinkani markaas aynu sheegayno, r waxaa ka mid ah marka flammability-ga ka mid ah. R waxaa ka mid ah flammability ayaa ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Flammability ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah toxicity, acidity and reactivity, oo micnaheedu ay tahay flammability muxuu yahay? Waa holac waay, holac uu sameynayo. Toxicity waxaa waay awoodaha sunta, waa micnaha sunta heerka ay u sameynayaan. Acidityna waa aashitada, heerka aashitada ay gaarayso. And reactivity, iyo heerka falgalka. Taas marka waxaa la waa chemical propertyga. Chemical properties can only be observed when the chemical change occurs. Chemical propertygu ama astaanta chemicate can only be observed, keli waxaa la arki karaa, when goortii the chemical change occurs, markuu dhaco chemical change, markuu dhaco ayaa la arki karaa oo keliya. Marka chemical change, isbedelada chemikeed, maxaa la lahaa? Chemical change, isbedelada chemikeed. Chemical change waxaa la lahaa marka chemical change waa isbedelada chemikeed. Chemical change, isbedelada chemikeed, is a change in which the identity and composition of the substance change and produce the new substance. Chemical change-gu ama isbedelada chemikeed waa isbedel kaasoo identity and composition, aqoonsigiisu iyo curisku ka kooban yahay, of the substance, walaxdu, changes, way isbedeleysaa, and iyo produce, waxay soo saareysaa, new substance, wax cusub ayay soo saareysaa. Produce, waxay soo saareysaa, new substance, walax cusub ayay soo saareysaa. Example, tusaalooyinka, of the chemical change, isbedelada chemikeed, are, waxaa ka mid ah, burning of wood, alwaax la gubay; souring milk, caanaha suusacay ama mayacay; digesting food, cuntada la shiiday ama la burburiyey; cooking an egg, ukunta maxaan ku ihahdaa la karshay. The cooking an egg, ukunta marka la kariyo waxaa loo yaqaanaa waa chemical change. Digesting of food, souring milk, burning of the wood, heating sugar, sokorta marka maxaan ku dhahay la kuleeyo, to form, say u sameyso, caramel; baking a cake, marka la duwaayo doolashada; rusting an iron, iyo birta maxaan ku dhahay markay ay maxaan daxalaysato ama ay bolosho. Intaas dhan waxay ka mid yihiin waa astaanta maxaan ku rahdaa chemical change. Okay, marka waxaynu dhahnay chemical change marka waa isbedeladana marka aynu ku qaadanin. Then marka waxaynu dhahnay chemical change iyo physical change markaynu kala saaraynay, waxaynu sheegnay physical change inuu yahay reversible, waxyaala dib loo soo celi karo. Saan hore soo sheegnay, qof maxaan ku dhahay guri laga maqnaa in muddoa oo maxaan ku rahdaa samaystay caarcaaray iyo wasaq kala gashay, haddii dib loo yimaado waa micnaha waxaan ku rahdaa waa la nadiifin karaa, ayaa dib ayaa loo habeyn karaa gurigii. Marka waa physical change. Physical change waxyaalaha waxaa ka mid marka reversible, haddii wax dhacaan dib ayaa loo soo celi karaa. Laakiin chemical change wuxuu ugu duwan yahay isaga, mar haddii uu dhaco chemical change waa irreversible waay, dib looma soo celi karo. The why that, sababta loo soo celi karin waxay tahay chemical change-gu maxaan ku ihahdaa wuxuu sameeyaa new substance, wax cusub ayuu sameynayaa. Tusaale marka intaanu soo qaadana waxaa ka mid ah burning of wood, alwaax marka la gubo. Alwaax marka la gubo waxaa dhacaaya qiiq ayaa baxaayo, flammable ayay noqonaysaa, way hulcaysaa. Then meesha waxaa ka dhalanaya waxyaalo cusub. Alwaaxi micnaha kow culeyskiisa inuu ka dhamaado. Haddii uu baabaan waxaa dhacaayo ash ayaa soo baxaysa ama dambas ayaa soo baxayso. Dambasas marka soo baxayso waa chemical change. Then marka waxaynu dhahnay souring of milk, caanaha markay suusacaan, caanaha maxaan ku ihahdaa markay joogaan wakti in xoogaa waxaa way isbedelayaan, waxaa isbedela dhadhankii iyo muuqaalkii, wax dhan aa isbedelaya caanahaas. Marka waxaa loo yaqaanaa souring milk ayaa laa, caanaha suusaca ama mayaca ayaa laa. Then marka meeshaas waxaa soo gelaya maxaan ku ihahdaa dib looma soo celi kara caanahaas, micnaha asalkii hore say ahaayeen lagama dhigi karo. Digestion food, cunto la burburiyey. Cuntada haddii mar calooshay tagto la burburiyo, dib looma soo celi karo, cuntadii hore lagama dhigi karo. Saa la ajligeed waxay qayb ka tahay chemical change ama isbedelada chemical. Cooking an egg, ukunta marka la kariyo ayay ka mid tahay iyadana. Heating sugar, sokorta marka maxaan ku dhahay la kuleeyo, to form, waxay samaynaysaa waxa loo yaqaano caramel ama waxyaalo mudmudow ay samaynaysaa. Marka haddii mar sokorta lagubana dib looma soo celin karo. Baking cake ayaa ka mid doolashada la duba. Rusting iron iyo daxalays, markay daxalaysato maxaan ku yidhahdaa waxa loo yaqaano rusting iron, waa birta markay daxalaysato ama ay bolosho, ayada dib looma soo celi karo. Exercisekan markaa lesson 3 ay ugu hadlayaan, markaa inaad ka shaqaysanaya loo baahan yahay. Intaynu marka exercise gelin, cashirkan maanta wuxuu ku saabsanaa chemical properties, waa astaanta chemical. Chemical properties marka waxaan aanay asal ayaga waxay ka yimaadeen maxaan ku yidhahdaa waxaa loo kala saaraya physical property iyo chemical property ayaa loo soo kala saaray.
Anagoo micnaha kasoo kala saarayno waa classification of matter markaynu joogno. Okay, waxaynu dhahnay markaa chemical qeybaha markaas aynu soo qaadanaynay, waxaynu kusoo aragnay waxa loo yaqaano chemical properties. Chemical property waxaynu dhahnay markaa waa la arki karaa markii isbedelka kiimikeed uu dhacayo. Tusaalahan waxaan soo sheegnay inuu ahaa flammability, toxicity, acidity and reactivity inay ka mid ahaayeen holaca, sumeynta, acidka ama ashitada iyo falgalada. Chemical property keliya waxaa la arki karaa markii isbedeladu dhacay aynu soo dhahnay. Okay, waxaa si lamid aynu soo sheegnay marka waxa loo yaqaano chemical change, isbedelada kiimikeed markuu dhacayo. Chemical change waxaa dhahnay waa is the change that cannot be reversible, oo waxyaalaha dibkaan loo soo celi karaynin, ayna ka mid yihiin, maxaan ku dhaha, warqadda jejeexay, maxaan ku dhaha, suuf la gubay ama warqad la gubay. Si lamid, maxaan ku ihahdaa, qof sigaar dhuuqay meel ku tuuray dib looma soo celi karaa, iyadan waa chemical change. Caanaha suusacay, ukunta la dubay, waxaasoo dhan waxay ka mid ahaayeen chemical change, waa isbedelada kiimikeed. Then exercise-kan marka, what's the difference between physical change and chemical change? Waa maxay farqiga udhexeeya physical change iyo chemical change? Farqiga udhexeeya muxuu yahay? Daya ayaa laga baahan yahay. Classify, waxaa kala saartaa, the following physical properties as either extensive or intensive. Waxaad u kala saartaa qeybahan soo socda inay yihiin physical propertyga, ayagoo markaas waxay noqon karaan extensive mise intensive. Midka A waxay tahay volume, B temperature, C humidity, D heat, E boiling point, F melting point. Classify each of the following changes. Waxaad kala saartaa isbedeladan soo socda as waxaan u kala saartaa physical or chemical change, physical ahaan ama chemical ahaan. Waxay noqon karaan isbedelada fiisikeed ama muuqaaleed or mise chemical change, isbedelada chemicaed. And explain, waxaad sharaxdaa, your answer, jawaabtaada ayaad sharxaysaa. Your answer, jawaabtaada ayaad sharxaysaa. Then change, physical or chemical change, why? Change waa isbedeladii marka: condensation of steam, burning of gasoline, sourcing of a meal, dissolving sugar in the water, melting of the gold, digestion of the food. Isbedelada dhacay marka waxaa ka mid kow condensation of the steam, steamka ama qiiq ama uunka baxaayo, physical change ama chemical change? Why? Sababta ayaad sheegaysaa. Waxaynu dhahnay qaybtani changegani ma wuxuu noqonayaa physical change ama wuxuu noqonayaa chemical change? Waxaa kaloo sheegaysaa the why, sababta ayaad sheegaysaa. Why, sababtee ayaad sheegaysaa. Then marka qaybtani jadwalkan ayaad haystaa, condensation of the steam, qiiq baxay. Then marka waxaynu dhahnay burning of gasoline, shidaal oo gubtay. Shidaalkaas gubtay marka ma physical change ama chemical change? Jawaabta waxay noqonaysaa marka inay tahay chemical change. Waxay noqonaysaa chemical change. Sababtu maxay tahay? It is irreversible. It is irreversible. Tan waa hal tusaale oo idin siiyey. Tusaalahaas marka waxaan ahnay burning of gasoline waa change, isbedelkii dhacay. Physical change ama chemical change? Waa chemical change. Haye, chemical changegaas marka noqday maxaa marka sababta sheeg? Sababta waxay tahay because of it is irreversible, dib looma soo celin karo. Tan marka waa tusaale idin siiyey. Adag marka waxaa la rabaa condensation of steam inaad ka jawaabtaan. Sourcing of milk, caano suusacay, ma waxay noqon physical change ama chemical change? Adag kaalin ka rabaa. Dissolving sugar in the water, sokor ku milantay biyaha, ma physical change ma chemical change? Iyo melting of gold, dahab dhalaalay, ma physical change ma chemical change? Hadduu yahay physical change, sababta sheeg. Haddii uu yahay, maxaan ku ihahdaa, chemical change-na, sababta sheeg. Digestion of food, cunto la shiiday, ma physical change ma mise chemical change? Thanks, aad ayaad u mahadsantihiin ardayahay. Halkaas waxaa inoo soo dhammaaday cashirkeeni saddexaad ee cutubkiisa labaad ee maadada chemistryga, fasalka dugsiga sare ee form one. Ardayahay, waxaad nagala socotaan barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga ah ee waxbarasha.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.